Iyadoo maalmahan buu magaalada Jigjiga uga socday wasaaradda waxbarashada ee wadankan Itoobiya kulanka 29aad ee waxbarashada iyo hanaanka horumarinta waxbarashada wadankan Itoobiya, ayaa maanta waxaa kusoo gabagaboobay kulankaasi magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana markuu shirkan soo xirmay saxaafadda la hadlay wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Faatax Maxamed Faatax.
Tayada waxbarashada ee waddanka waxyaalo muhiim ahaa golduleelooyin oo muuqday hadda ka hor muddaa loogu talagalay. Golduleelooyinka muddo kadib isbeddel weyn waan ognahay. Waxbarashada natiijada imtixaanku waxay tilmaamaysaa guud ahaan tayada waxbarashada halkay taagnayd. Jiilkana soo kicinayna waa jiil aan ugu talagashanay barritona dadkii maamuli lahaa marka waddanka weegi lahaa iyo deegaankaba. Marka waxbarashadooda, aqoontooda inay dhisan tahay bayska laga soo bilaabo cusub waxay dhigaysaa in jiro classka la sameeyo, dowladdu qayb ahaan ay u diyaargaroodo curriculumka la sameeyo, ilmaha waxbaradkiisa laga soo bilaabo. Waxay ka hadlaysaa ageka ay tahay ilmaha kalaaska koowaad intuu ku galayo. Waxay ka hadlaysaa luuqadaha tan waddanka iyo ta guud sida loo adkaynayo, ta deegaanadaba, luuqadaha qowmiyadaba. Waa clear, anagu luuqadanada wax ku baranaa, luuqada nationalka ahee waddanka jirtana waa lagu baranayaa iyana luuqad ahaan. Luuqadda Englishkana de waa same time. Marka ta kale, marxaladihii iskoolka lagu dhiganayaa la kala qaybinaya. Waagii hore waxaan jirtay ilaa dugsiga sare laba u qaybsanaa: tobnaadka shahaadu ahaa imtixaan lagu galayay, 12aadka shahaado gaar waa imtixaanka lagu galayay. Taa waxay hadda u qaybinaysaa 6, 2, 4 buu u qaybinayaa siyaasadda waxbarashadu, yacni dugsiga hoose ilaa kalaaska lixaad inuu noqdo, dugsiga dhexe laba kalaas inuu noqdo, toddobaad iyo sideedaad, dugsiga sarena 4 sano inuu noqdo. Marka waxyaalo badan bay wax ka bedelaysaa guud ahaan, laakiin targetku iyo yoolka loogu talagalay arrintani waa isbeddel in lagu sameeyo natiijada waxbarashada tayadeeda. Wuxuu kaloo laga hadlayaa macallimiinta iyo waxqabadka loo sameynayo guud ahaan.
Kulankan maalmahan uga socday magaalada Jigjiga bahda waxbarashada deegaanka iyo heer federaal ayaa ah mid diiradda lagu saarayay sidii isbeddel loogu sameyn lahaa siyaasadda waxbarashada. Siyaad Bashiir Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.